Najaasiya aruurtay caawaa Koonfur Galbeed. Odagii Xasan Dhoofa ayaha soo aruure, soo aruure, waryaada soo aruure caawa. Aaway u geeya Koonfur Galbeed, soo aruure. Ma aadan garab garamaan ka liita, aadan garab garam ba aruure aruuru yiraahdaa. Aniguna soo aruure, wartaa soo aruure, soo aruure. Caawa sheeko badan ba anaa caawa idiin haye. Soo aruure caawa. Koonfur Galbeed ayaantan waan eegayay, ishaabaan ka eegayay. Lafta Gareen hadduu la taliyo iga dhigan lahaa, la taliyo hadduu iga dhigan lahaa ama uu xibin iiga dhiibi lahaa Koonfur Galbeed, Ilaah waa ka igu og, Ilaah ummad badan jaqiiq waa shiili lahaa. Wallaahi waxaa ugu weyn kii muxuu ahaa, walaalmayow nagasamow, muxuu ahaa, naasaweynow Ilyaas miyuu ahaa, kaasoo kale wallaahi oo bilaahi waa karkari lahaa. Daan ugu wado, jaan ugu wado. Hadduu Lafta Gareen meeshaas aan madax ka ahaan lahaa, Xasan Dhoofaya maba soo degeen. Odaga xataa aadan garab garamaa soo degeen. Waryaada u geeya Koonfur Galbeed najaasta wada hogano, meel laga jira iyo meelay jiraan intaba aan kala garan karin. Igu yeera caawa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed igu yeera. Qur-aankana wadaadadooda ha iisoo akriya, aan u yeera Koonfur Galbeed. Markaana caawa saa idiin maroojiyo oo meel walba runta idinka taabsiiyo, 14-kii boqolkana saa gow iga soo siiya, saa danihiinaan ka shaqeeya. Waxbaan idiin sheegaa ya, waxbaan idiin sheegaa. Waryaada, ma ogtiin anigu gobolada inaan ka deganay, Gal Muran inaan ka deganay, ma ogtiin? Oo gobolkayga eber uu yahay, baaba uu yahay, maalin walbana inaan adinka idinla shaqeeya, ma ogtiin? Ya, waxaan idinkula shaqeeyaa Soomaalinima idinkula shaqeeyaa, soo ma ogidin? Dhibkiinu inuu dhibkayga yaan idinkula shaqeeyaa, soo ma ogidin? Inaad eheladayda ka mid tihiin baan idinkula shaqeeyaa, soo ma ogidin? Lafta Gareen keligiisna dalka male. Waryaada, may maqlaysaan? Lafta Gareen keligiis male. Culummada caawa u geeya, oo odayaasha nabadoonnada caawa u geeyo, oo dhalinyarada u geeya, oo bulshada rayidka u geeya, oo gabdhahaas Koonfur Galbeed u geeya, oo wiilasha dhalinyarada quruxda badan u wada geeya. Waryaada, ha aruure, ha aruure, ha aruure, aruure, ha aruure. Aawe Aadan Aruure? Xaggee joogaa Aadan Garam Garam? Xagguu fadhiyaa? Koonfur Galbeed buu fadhiyaa. Muxuu la fadhiyaa? Beerka jecliya, xaydha jecliya, beerka jecli. Lacag hadduu arko, Ilaahay baan ku dhaartay, Aadan Garab Garab aduu ku waa shahaada suur. Aadan Garab Garamow, weligay qof bilow aadan oo siyaasadiisa bilig inta aan siiya, weliba aan u dhabagalo unbaan kusoo dhigaa tuurta. Wallaahi weligayna ma dhaafo qofkaas. Dadad waa jirta aan iska qaqanjarufto aan ka tago, laakiin qof aan ku soo dhago oo dhab aan ku idhahdo siyaasad xumadiisa aan la fariisto ilaa siyaasadda uu ka fariisto, waa halkaasaan kaga haynaya, halkaa baan kaga haynaya. Naana Saaraxay, soo dhawow, ugee aruura caawa, soo aruura. Hana Saaraxay, ugee, ugee caawa. Koonfur Galbeed baan caawa ku habsanaya. Hadhow baan odagii Ismaaciil Baranbaraa usoo noqonaya. Ismaaciil Baranbaro ya hadhow baan usoo noqonaya. Maxaa soo haray? Meeshii waa la isugu tegay. Yaa tegay? Waxaa tagtay Fargeeto, waxaa tagtay Sakiin, waxaa tagtay Qaado, waxaa tagay Ilyanaasa Weyne, waxaa tagay balaayo dhan. Habar kastoo ordaysa baldhaf baldhafloo kaysaligiiba inay xirato diido, hah hahda ku jirta. Koonfur Galbeed baa la isugu wada tegay. Waxaa tagay odagii Dhoofaya, Xasan Dhoofayaa tegay. Waraabe geed u taag ma maqli jirta? Waraabe geed u taag, waraabaa geed loo taagahaya, waraabe geed u taag. Waryaada Koonfur Galbeed ee waraabe taagga ma taqaanaan? Waa beenta Xasan Dhoofaya uu idii keenay. Wuxuu yidhi madaxtooye halkaan laga dhisay, madaxtooyaa dhisane. Bal madaxtooyada la idiin dhisayo, la idiin dhagax dhigayo, inaa falan tihiin oo waalan tihiin waa maxay? Waxaan labaadoo adinka la idiin samaynaya waa maxay? War in la idin fara, in laydin raba ma og tihiin? War nimanka Xamar ka yimid, nimanka iyo naagaha Xamar ka yimid, inay 19 sixiro sitaan ma og tihiin? War geedaha la beerayo waa kuwa Kismaayo oo dhan geedihii laga guray, oo meel walba ilaa Gal Muran geedihii laga soo guray. Geedka subaxa saakaya adinka la idiin beeraya, maa laga beero Koonfur gal, maa laga beeray Gal Muran? Maxaa looga beeri waaye? Maxay tahay geedahan waraaba utaaggaahoo la idiin taagiyo? War waa maxay dhagaxdan inta la idiin dhigo waraaba utaaggaahoo macal Lafta Gareenkii uu waraaba utaagga wax ka dhigayo? War soo madaxtooyada Soomaaliya ka qurux badan Koonfur Galbeed kama dhisna? Waa maxay waxaan adinka dhan la idinku majacbaabinayo? War Xasan Dhoofaaye iyo Shariif Sakiinkooda najiska ah miyaysan ahayn kuwii webiga biyaha in la gatana raalliga ka ahaa, dadkana ku baabi'inaya miyaysan ahayn? War meeshaan Shabeellada Dhexe miyaa la yidhahdaa mase Shabeellada Hoosey ahayd? Miyaysan ahayn cido dhan oo aroos ku maqan? Hadda waa cido dhan.
Oo aroosaa u digaya gantaalka meesha lagula dhifta soo ma ahayn? War soo ma ahayn sagaal nin oo aniga eheladayda ah oo Koonfur Galbeed inta bas ka soo raaceen Buur iyo Baydhabo inta u dhaxaysa madfaca lagula dhifta soo ma ahayn, oo nabadoonnadayadii oo dhan lagu dhameeyey? War orgigu bareerta waa ka weyahay. Xasan wuxuu u jiijiifanayo oo mooryaantiisa Koonfur Galbeed ay u jiijiifanaysana, wallaahi inaysan wax kala ahayn oo bilaahi inaysan wax kala ahayn. Waa gobolkan labadan badda, baddan Baraawe iyo badda Marko inuu masaari keeno. Arrinkuna adika way idinka weyn yahay. Calooshooda kuwa u shaqaystay oo naaga leh oo niman lahaa jooge. Waagaan ku iri Lafta Gareenow hal qof ha ogolaanin, hadeer ma ahayn. Xasan cid dowlad u ogol wallaahi buusan madaxweyne ii ahayn oo bilaahi buusan aniga madaxweyne ii ahayn. Jifadan anigu kasoo jeeda iyo dadkan anigu kasoo jeedan uusan Xasan madaxweyne u ahayn. War ma Raxaweyn buu madaxweyne u yahay? War ninka gurigiisii saakay eber ah, ninka gurigiisii saakay eber ah. Waryaa gabar waxaan ahay caawa Koonfur Galbeed najaastii inweere, inweere, waryaada inweere, inweere, Koonfur Galbeed inweere. Gabar waxaan ahay Gal Muran ka soo jeeda. Gal Muran waa neceb yiro. Galmudug, Galmudug maxaan u leeyahay? Maba amba ninkii qiimeeyaan qiimaynaya. Nin sinaantayda diida, sinaantayda nin diiday, anna diiday sareentiisa. Waryaada Gal Muran baa ka soo jeedaa. Caawa Xasan waa ka imaqlayo Koonfur Galbeeday u geeye, qof kastoo u geeye. Xasan intuu Wisil istaagay, ninka degaankaygii aniga qariyay, habeenna taageeri mayo, maalinna taageeri mayo. Hadday cadceeduhu kala wareegaan dowladiisana, ilaa aan ka dhiga liin caana lagu liso, liin caana lagu liso, burtuq iyo biyo ah. Waraaba utaaggaasaan aniga asay ku wada joogayna. Waraaba utaag maxaa soo haray? Waraaba utaag. Ninkii inta Wisil dhex istaagay saakana u ordaya inta nimankayga saraakiisha, war garbasaarka muxuu la ordaya? Saakana nimankayga saraakiisha inta laayay, nimankayga nabadoonada inta laayay, ee subaxuu yimaado nin direed beerkiisa asagoo aan saa u cuninin, saa asagoo aan u ruginin, wallaahi buusan madax noqonin. Sixirkaa noo qabta annaga eh, ilaa aan sixirka ka burinana, wallaahi naagta ka haraysa inaan intaa waa daawanaya. Raxweynow, adinkaa goolkii haysataan, adinkaa degaankii haysataan, adinkaan wax walba raalli idinkaga nahay. Saakana waxaa la rabaa horta waa ku baaba'aynaa Xasan iyo inta uu wato, inta uu wato iyo Xasan Marka iyo ogagalkeeda waa lagu baaba'ayo oo diri diyaar bayba u tahay inay ku baaba'do. Laakiin subaxa saakaya annagu adinkaan idin sugaynaayo, idin eegaynaaye, nimanka iska soo cayriyo, nimanka iska soo cayriyo. Ninka Xasan dhoofaya waraaba utaagga ah ee meel walba ilmihiisii geystay, ee meel walba nimanka ilma adeeradiisa geystay, ee dowladdii intaa filla ku kaaday, anigu dowladba uma aqaane, meel walba ciddiisi ku sharaxay, wallaahi buusan ii dowladaynin oo bilaahi inuusan ii dowladaynin. Qof yaqaanaa loogu dhaartaa, adina kuwuu u dowladayn lahaa ma iidin. Waryaa Abshirow baa gobolka u dhashay, baarlamaanka qaniiska ansixinaya, qaniiska hadduu raba ansixinaya. Abshir Qurufow oo qaniiska hadduu raba ansixinaya oo calooshooda u soo wada shaqo tegay. Kuwa badana waxaan arkaa Hawiyaad nacabto. Anigu Hawiyana ma nabcani, Dir ma nabcani, Daarood ma nabcani, Raxaweyn ma nabcani, laakiin siyaasiyiintooda qaldan oo dhan baa neceba. Kolay aniga ku tahay hadday aniga aan soo galo siyaasi qaldan oo dayuus ah, weligay raaci mayo. Qofka raacaya asagay u taalla, laakiin anigu qabiil aan necebay ma jirto. Wiya waa hooyaday, waa ilmahayga, ma nabcani, laakiin siyaasiyiintooda wareersan baan necebahay. Maxaa soo haray? Raxaweyn ma nabcani, siyaasiyiintooda badeelka ah oo fargeetada ah oo sakiinta ah, habrahooda baldhif maldhufleh, kuwaasaan nebcahay. Raxaweyn anigu ma nabcani, culimiya caamay leeyihin, cidayda ma nabcani, laakiin cadaaladaan jecelahay. Cadaaladda adeer, cadaalad ma lagu wada noolaan karaa? Cadaaladdaa aniga i deeqda. Laakiin ninka gurigiisa inta ka soo tegay ee banaanka oga yimid inuu sanad walba uu yidhaahdo barakac dadkaana ah, inta dadka loo tagay gantaa lagu garaaco, adeer subaxa saakaya waa la soo wada jeedaa. Waa indhaha faraha iga gelinin, indhaha faraha iga gelinin, waa soo jeedaa. Ha gurigiinii aada, guryihiina wax u qabta, dadkiinii wax u qabta. Aad qabiilka ku kala soocayseen. Waryaad wax u qabataa? Galmuna waa la wada deganya, Dir iyo Daarood intaba waa aan ku wada degana, haddana banaan cidlaan ka wada taagana. Daaroodna banaan cidlaa ka taaganya, Dirna banaan cidlaa ay ka taagan tahay. Nacfiga adinkaa cuntaan, muruqa adinkaa la baxdaan. Wartii teedii baa la idiin soo wadaa. 4 beri baa waxaa laga nastay NGO adinka la idiin soo rara Koonfur Galbeeday. Maxaa ka dhigay dadkiina beer dabka inta la saarayo, la shiilayo, lagu tashanayo? Maxaa idinka dhigay? Aadan garam garamaan idiin naxayn baa idiin jooga. Waxaa idiin jooga Fargeeto iyo Sakiin oo shalay sagaal nin ah.
Diyadooda lagu leeyahay. War maxkamad baan idin geynayna. Ilaah baan ku dhaartay, nimankayagii iyo odayaashayadii aad baabi'iseen bil iskarta inaanan ogaanayna, maxkamad baan idinla tigsanayna iyo gantaalka aad dhulka ku dhifateen oo Amisom aad noo soo garaysateen. Najaasi ay aruurtay. War yaa caawa Koonfur Galbeed? War miyaydnan dhago iyo indha idna lahay? Waa maxay odaga waraaba u taagga inta idiin taaga guriga quruxda badan ee Koonfur Galbeed ka dhisan, ee ka dhisan sarta labaad ka ag dhisay? War gormee waalantii, gormee samiir qabtaan? Mase xoogaaga laaluushkaad cuntaa, najaasiya? Ilyasnaasa weynoo kale waxaa idiin jooga, idiin ooya da ku jira Ilyasnaasa weyne iyo inta habara. Bal fiiri Sakiin iyo Fargeeto iyo Gashoombo iyo Qaado iyo Baaquli, habar beldhefleh, oday duulaaya, habar kaloo ka duulays, intaas oo dad abaa idiin joogay. Intaad qira ka tire la egtiin oo dadnimo aad ka tire la egtiin, ma waxaad awoodi weysaan inaad iska soo saartaan? Waryaada, maxaa laisugu kii badbedelaya? Maa guryahooda aadaan wasiirra hadday jiraan? Wasiir ba hadduu yahayba, waa adinka, adinku wasiirada adinka idinla fadhiyaan. Waryaa, maa Jubbaland aadaan? Ma aadaan Puntland? Ma aadaan Hirshabeelle? Ma aadaan? Ma Galmuran aadaan? Maxaa adinka dadka idinkor dhooba? Waryaada, sheega. Najaasiyay, najaasteeda way aama fadaayada ku jirta. Soo sheega waryaada. Waraaba utaagga loo taagayo, beenta inta saa loogu taagayo, caalamkao dhan laydinka iibinayo oo mar walba laydinku dhaga hadlayo. War ma Xasan baa waktiguu madaxweynaha shalay uu ahaa, shalay markuu ahaa, ma guri buu idiin dhisay? Waa kale xafiis yaroo anigu aan dhisdhisay. Shariif Sakiin oo tuug ah iyo asagoo tuug ah, laba tuuga isku timide, goormee wax la idiin dhis? Fargeeta miyuusan ahayn maaliyadda ninkii inta joogay xoolihii ummadda inta saa u xaarta, saa u laqay? Ma fargeetuusan ahayn? Waryaada, ciidan haddaad leedihiin iyo oday dhaqameed haddaad leedihiin, waryaada, ubaxyada meesha la idinkugu beerna, wallaahi waa fal adinka la idii keenay. Saraha meesha la idinkaga taagayana waa fal adinka la idii keenay. Inta subaxii ku dhaqaajisaanoo qur-aan saartaa, saa usii siiba ubaxa, tuuryaayo, daadiya oo lafta madaxweynihiina ruuxiga ah ee Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaad tidhahdaa ubaxyo bismillaahi raxmaan raxiim inta tidhaahdaan aad moodo kuwa jannadii ka baxay camal noo tallaala dhaha. Iska abdaadiya waryaada, falka iyo sicirka la idii kale iska daadiya. Najaas yahay, najaasteeda way aama iyo way fadaayo ku jirta. Maalin walba anigu adinka idinma celceli karee. War ma mushaar baan anigu idinku qaataa? Idinkuma qaata. Ilaahay dartiisaan idinla shaqeeya, kum iyo taanana idinkama rabo. Waa anigaas quruxda badan oo dhalaalayo aad ujeediino. Hay, hadba Farasaawiba Farasaawigu ka qurux badan jagac isku siinaya. Waryaada, adinkaan idinla shaqeeya, anigu gaadsa ima hayso, adinkaan idinla shaqeeyaayo. Waryaada, inta indhiina kor u qaadaanaan ku idhi, waraaba ku taaga uu maalin walba idiin taagaya Xasan Dhoofaya, iska soo taag, iska soo dira. Xasan waraaba u taage, waraaba taagte meel beenuusaa inta dhagax u dhigi. Wuxuu leeyahay dadkii waa la dhisay, arka waa la dhisay. Maxaa la dhis? Maxaad dhistay shala? Maxaad dhistay? Ummadda xoolaheedii oo dhan adaa cunay, shala maxaad dhistay? War ummaddan islaameed ka soo kortaga. Ummaddan aawe culimadiinni iyo nabadoonadiinni aawaye? Najaasiya wada hundhurto, hoos u wada hundhurtaa. Maxaad la hundhurtaan waryaad? Inta xayi iska dhigtaan, war ordoo naga taga baad tirahdaan. Waxaan la heshiinayna iyo waxaan isdagaalsanaya meesha ma joogaan. Yaad la dagaalsantiin waryaada? Yaad la heshiinaysaan? Ma odaga garam garamaa labada dhowrka malyan idinku qaadanaya? War ma Xasan Dhoofa ayaa labada dhowrka malyan idinku qaadanaya? Hantidii ummadda si ugu dhoofaya, caalamkii oo dhan ay markhaati ka wada yihiin, miyaa xoola idinku qaadanaya waryaada? Mase waraaba utaaggaasaad rabtaan maalin walba iyo sixirka inta la idiin keeno, dadkiina inka kaama lagu xareeyo, gurya ayaga iyo guryo islaameed oo Soomaaliya inta lagu xareeya, barakac weeye kani, waa barakac. War barakac anaa noqday, aniga aa barakac, anaa dalkaygii iyo dadkaygii ka soo kacay, anaa barakac inta noqdo weliba tuugsi soo doontay. War nin magaalada Soomaaliya inta joogta laleeyahay ardaa loo xirayo, laleeyahay kaani waa barakac, adika koortiin lama arag. Adikaana la idinku tuugsadaay, adikoo webiya haysataan oo beer haysataan oo guryo haysataan oo shidaalka ugu badan waddankeena uu ku jiro, inaad saakay waraaba loo taag, waraaba loo taag aad qaadataan. War iska soo saaro, wallaahi buusan taluu idinka naaqusiya maanuusan talo idiin kordhinaynin. Hadda korna waa idiin sheeg, war Xasan waxba idiin kordhin mayaa idi iri. Dad Raxweyn iyo dirbi ugu necab yaan idi iri. Waa horaan idiin sheegay, iimaanka la idinka qaadi, iska soo tarxiila. Wallaahi uusan intaa in la ego oo dina idinka fujirin. Habruuna halkaa qaarkaa, halkaa googarada meesha laga xirto hoosteeda xirsiyaa saa uga laalaadaan, habar walba xirsiyaa saa uga laalaada. Odayaashana halkeeda surwaalka laga xirtay nakab ku wada siisteen. Geedana waa la idiin keenay in la idin geeda guuriyo. Aawi culimadiinni? Waa inaad qur-aan ku akhrisaan magaaladiinna, waa inaad xijaab ku akhrisaan magaaladiinna, waa inaad iska soo saartaan Xasan iyo afarta u wata ee dabadhilif bannaanka aad u soo saartaan. War waa maxay waxa saaka la wadaa? War Lafta Gareen baa.
Baarlamaan buu leeyahay, baarlamaankiisibaa u ansixiyey inuu joogo, shacabkiisibaa diyaar u ah. War inuu joogo ciidankiisibaa diyaar u ah. War waa maxay nimankaa wada naasaa waaweyn loo shalay barida iyo calooshu say inta huluq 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 ulahaydoo nalaha waa wasiiro warfaafineed, saakana ka ooyaya dadkoodii iyo dalkoodii u ooyaya. Xasan muxuu kaa celin karaa? Ilyas naasa weynow muxuu kaa celin karaa? Muxuu ahaa kii Ilyas miyuu ahaa? War Ilyas naasa weynow muxuu kaa celin karaa? Adoo shiiqa baa niikinaysa ba caloosha buqbuq, barida ba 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 ba, labada naasaad buqbuq buqbuq baa ku jirta. Waa ku ogaa waagaan anigu ku arkana haddeer ma ahayn, markaan ku arkay haddeer ma ahayn. Koonfur Galbeedna wallaahi baan ku dhaartay, odagaa, ninkaa madaxweynaha, wiilkaa madaxweynaha, qof kasta oo la shaqeeya isagaa dibin daabiyena, laakiin ultima adinka idinku soo wada baxaysaa baashi god sireedaa qodin baa li haddaa qodidna hee ha dheeraynin ilaa ku dhici doontidaa lama oge. Haye, saaka xaggee la ordaya? Ilyaas baa ooyaya, baquuq baqiiq, yaanala ka tagin, halkaa waa jabay, goonka waa jaanya, yaanala ka waa lagaa tegayaa. Xasan waraaba u taagay, cid rabtana lama arko. Ka war odaga aadan garam garam ah ee maxaan cunaa ee cunada idin dhaafsanayana, adeerow ordo iska taga dheh. Baarlamaankii maan meeshaan soo aruure, soo aruure ma aha. Asaga iyo midka xuma asaga ee la shaqeeyo Koonfur Galbeed ka soo jeedo, Abshir Quruufow ahba, wallaahi baan ku dhaartay, waa tuugo, waa tuugo aan dhargin oon caloolahooda buuxsamin oo cid ay ka naxaan aan la aragoo najaas isku timid ah. Anuu halkaabaa inta idiin soo fariisto ya saan idinkaga maqanay baa anoo duulaya idinku soo dhexdhacay. Waxaa lagu leeyahay shir baa lagu jiraa, shir baa lagu jiraa, odagii baa shiraya, odayaa. War wuxuu shiraya iyo waxay idiin shirayaanoon halaagiina ahayn oo ay ka talinayaan lama arkee. Iska soo cayriya, iska soo cayriya, waraaba utaag, waraaba utaag, soo cayriya, ilmo waraaba utaag, soo cayriya. Balaahaya idin dhibsatay. Ubaxyaan beeraynaa ku yeelo, geedaan beeraynaa, geedihii nabadda. Nabadba adinkuma wadaan, nabad inaad dadka kala dirtaan moogiya, wallahi baydna nabad wadin. Filla ku kaadiyo dhan baa la idinkaga yimid. Saaka cid idin rabta ee Koonfur Galbeed joogtana lama arko, anaa idin cadaynay oo wallaahi. Haye, caalamkoo dhanna waa ogyahay Xasan dhoofaya, cid rabta inaan la arag iyo afartiisa tuugo oo beenaalayaasha oo filla ku kaadi fadhiya. Haye, war maxaa ciddaan islaameed loo kordhoobaya? War maxaa dadkaan loo kordhoobaya ayooda iyo danahoodii ka tashaday? War maxaa dadkaan loo kordhoobaya magaaladooda quruxsaday? Sar kalebaa halkaa laga dhisayaa ku yeelo, madaxtooye kaleba halkaa. Masayr baa dilaya, masayr. Hadda Lafta Gareen wuxuu u daba ordayaa Farmaajo abti u ahaa. Haye, asna Fargeeto gana Fargeeto wadaa uu leeyahay, anna kanaan abti u ah. Weligiis iyo aliis masayrta naagaa masirta. Waagaan iri nimankaan waa masayrsan yihiin, masayr maxaa lagu daaweeya? Haddeer ma ahayn. War masayr maxaa lagu daaweeya? Waagaa iri, haddeer ma ahayn. Haye, Koonfur Galbeeda waagaan sheega nimankaan wallaahi inaysan dowlada ahayn oo bilaahi inaysan dowlada ahayn. Waagaan iri war maxaa masayr lagu daaweeya? Laftuu Farmaajo u qaadaya. War madaxtooyada Koonfur Galbeed ka dhisan ee Baydhaba ka dhisan, Ilaahay baan idinku dhaariyey, madaxtooyada ka qurux badan ma ii sheegi kartaa? Tii ka qurux badan waa ka doofaarka gelgelinta looga dhigo, geedaheeda xataa lagu wada kaadiyey, eberka ay tahay meeshii Soomaali weyn oo dhan ay lahayd. Haye, saaka madaxtooyada labaad ee ku soo xigtay ee Koonfur Galbeed u dhisnayd buu yidhi mid baan kaag dhisaya. Aawo culummadii? Aawo ciidankii Koonfur Galbeed? Wallaahi baan ku dhaartay, waa sixiru idiin soo mooriyeeye, baabi'iya oo siisiiba macal ubaxiis. Anuu Ilaahay inaan ka baqa mogiyo aadana kama baqee, Ilaahay unbaan ka baqaa. Koonfur Galbeed kor isku qaada, najaasi ay aruurtay kor isku qaada oo degaankiina iyo wadankiina ilaashada. NGO yaa idiin soo dhoofay, calooshooda aan la buuxin karin oo la qaadi karin ilaa waaguu aadan soo ardan garam garam, ilaa waaguu lahaa uu xoolo aruurinaya dowladda Cabdullaahi Yuusuf uu xoolo aruurinaya. Ma dhargaya, calooshiisu ma buuxsamaya. Xoolo xaaraanana lagama dhargaya, waxaa laga dhargaa risiq xalaala uu Eebba uu ku siiyaa laga dhargaa. Ilaahay laba kumi hadduu ku siiyo, laba kumi ood Ilaahay ugu xamdi naqdin, labadaas kumina meesha ay ka yimaadeen aad taqaanin, labadaas kumi baad ka dhargaysaa kuna badanaysaa. Ilaahayna waa noo sheegay xalaasha iyo xaaraantu isku weel inaysan ku wada shubmin, kuna wada buuxsamin. Aakhira beel bay leedahay xaaraantu, oo olol bay leedahay xaaraantu, oo iimaan daray leedahay xaaraantu. Waa wadaadaa lagu leeyahay, wallahi bayse wadaada ahayn. Nin laaluush cunay oo xaaraan cunay oo corruption cunay, wallaahi wuusan wadaad ahayn. Hadduu wadaad yahana waa wadaad ehlu naara. Saa naartaba shiikh baa hogaaminaya. Waa say tahay nin xalaal cunay oo afkiisa iyo badankiisa jirkiisaas ay xalaal ku jirto, hadduu dhinto waa ehlu khayr.
Ilaahay inta barya, alxamdulilaahi ku yidhahda, eed kuna tasbiixsada, Ilaahayna ku barya. Laakiin nin xaaraan cunaya ee dalka iyo dadka gadaya, ee dadka xaqay leeyihin gadaya, ee naaga iyo niman saa isku shaabadaynaya, kulligood Koonfur Galbeed bay isugu yimaadeen lasbiyaanadii kulligood. Habar walba habarta kale dhuqdhuqaysaa, dhuq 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 dhow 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 dhow. Haye, odaga odaga kale dhow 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 ku jira. Kulligood Koonfur Galbeed bay isugu tageen. Maxaa yaala Koonfur Galbeed? Hadday dadku heshiinayaan, ayagu ay heshiinayaan, maxaa ayaga dhexgeliyey? Maxaa dhexgeliya nimankan kale? Maxaa u diray meesha? Oli waxaa raaci kartay Dir, Dir iyo Raxweyn isugu timaada bisay ahayd. Haye, maxaa kaloo meesha ka jiray? War maxaa kaloo meesha ka jiray? Xasan Xoolo muxuu meesha ka doonay? Xasan Dhoofaya muxuu meesha ka doonay? Adeer, qolo maa tahay? Buugga oga furan maxay ahayd? Naga iibiyo Soomaaliya. Buugga ka furan ma noo sheegi kartaa? Dad ayaga wax lagu heshiinayaba la garan waa, ilaa siyaasad laguma heshiiye. Siyaasad waa lagu kala raayaa, waana la sugaae. Niman isfeeray oo isdilo saakala isku maslaxayana meesha ma joogaane. Waaba dhacdo, ayagaaba aayahooda ka tashanaya. Muxuu ka dhex doonay? Igu sawir, igu sawir. Ay arkaan ajaanibku, ay arkaan annagaa afaf dheer dheer oo halkaan ka sheegayna. Ajaanibka warkayagayna dhegaystaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, warka halkaa ka sheegnay dhegaystaan. Geeda naara inaad tihiin, gafuuro duub inaad tihiin, dad ummadda inay kala fogeeyaan maana aan isku keenin inaad tihiin. Filla ku kaadi iyo waxa fadhiyo dhabba ah iyo caydadeeda najaasiya. Waxay dhaheen Xarar Dheeraan ka saarnay. Xarar Dheer, Xarar Dheer ayaa ka saaray? Wallahi Maraykankaa ka saaray iyo bilaahi Maraykankaa ka saaray. Nimankii la dhihi jiray, ii sheeg, Puntland joogay oo ciidanka ahaa, muxuu ahaa, BFFT iyo ciidankii Maraykanka uu tababara Xarar Dheere ka saaray. Waa arkaya kuwa qaylqaylaya, buuqay. Shalay markii aniga la idilayaad wax ka saari laydin, haddaa ka saari kartaan. Maraykan baa baashaan soo afjaraya. Meel kastana Maraykan baa afjaraya ciidankoodii. Haye adeer, waraaba utaag, Xasan waraaba utaagow, cid waraaba utaag kaa rabtana lama arko. Subaxa saakee Masaari boos uma hayno, oo Imaaraad boos uma hayno, oo boos adiga kuuma hayno. Maxaa ummadan islaameed oo shirayso aayooda ka sirayso adigu aad ka rabtaa? Intaas wuxuu raadinaya madaxweyne ku-xigeenkii. Wallahi baada qaadayn oo bilaahi inaada qaadayn. Nimankayagaa googarad iyo dirac loo gelinaya haddaad qaadatid. Hadda kahor baad baabi'isay, waxaad ku baabi'isana meeshaanaan jirin. Laakiin saaka waa loo soo jeedaa, saaka waa la soo jeedaa. Sagaal nin ah oo nabadoona ah baa adiga iyo Shariif Sakiin idinku maqan, oo wallaahi ah magoodina la idinka rabaa. Waxaad ku dishana la isweydiinaya. Marka gantaal baad saas ula istaagteen, markaasaa cido dhan baabax adikum daakum aad ka dhigteen. Ma inaan ilowsanahaad mooday? Shalay markaa timidna adeerkay baad ku qadaynaysay, daraadna odayaashayada iyo dadkayagii baad dhammaysay. Saakana waxaad u fadhidaa Koonfur Galbeed aad u fadhidaan waa madaxweyne ku-xigeenka anigaa la isiiyey. Hal degmo oo aad ka degantahay ama hal tuulo aad ka degantaana lama arko, hal tuulo oo aad ka degantaana lama arko. Wallaahi saaka meel kastoo aan joogno, haddaan Etoobiya joogno iyo haddaan meel kastoo joognaba, saaka indhaha iyagu saasay usoo wada jeedaan. Wallaahi waxba ha ku gaaf wareegin, hadhiin fargeetaan wadaa ama badeel baan wadaa majaas. Wallaahi hadhiin saad ii necabtaan aniguna kuu neceba. Maxaa dhacay? Yaa qansiir ah, yaa qansiir ah, war yaa qansiir ah. Waryaada qeeya u geeya Koonfur Galbeed. 4 beri baad waxaad ka nasateen kaamam la idinku furto oo caalamka inta la idinkugu tuugsi taga aad waxaysateen. Inta labadiina cagood dhulka horyaada ku xejisaan, iska soo ceyriya gebigood. Ciidan baa idiin joogo, odayaal dhaqameedyaa idiin joogo, bulsho rayid baa idiin joogtay. Madaxweynihiina waryaadayaan hoostiina lagala bixin. Xaaraayahay way aama fadaayaan ku jirta adinka dhan masalaaluushkaad wada cuntaan. Waryaada hadhowna Qur-aanka iisoo akriya, ya hadhowna Qur-aanka iisoo akriya. Iska soo saara. Halkaana ka dhisayaa madaxtooye kuweyne. Magaaladii dhammayd, wadankii dhammaa ee caasimadda ahaa baa anfici weyday. Koonfur Galbeed buu saa u dhex fadhiistay. Meel nabada dowladaha markuu tago, ordoo iska tag ilaa ay yidhahdaan kama tago. Waa cilad uu leeyahay, cilad uu leeyahay weeye. Odag ka dhaqaaq, ordo iska tag in la yidhahdo mogi, kaa kor tagi mayo. Bal maxaa laga doona dadkan aayahooda hadday ka shirayaan? Maxay ka dooneen? Nin walba godobtuu ka galay dalka iyo dadkaa la ogyahay. Markaasaa la soo ordaya, Shariif Sakiin baa la wadaa. Waryaada Shariif Sakiin ilaaliya oo Fargeeto ilaaliya, oo inta oday ah ee idiin timid saa xabsi ciidan oo inta ugu wareejisaan. Waa aayihiin iyo mustaqbalkiina. Wallaahi oo bilaahi, berri wax kasta oo dadkaanu ay sameeyaan koonfurta degano, wallaahi eelay baa samaysaa la idin leeyahay, oo bilaahi adinkaa la idin leeyahay. Xaaraayay aruurtay. Baarlamaanna waxaan arkaa idinkugu jire. Waryaada iska soo cayri, barakac weeye, barakac weeye. 4 beri baad ka nasateen intuu Lafta Gareen jooga, 5ta sano uu Lafta Gareen joogaad waryaa waxaad ka raysateen barakac. Saakaa la rabaa meeshii mooradeedii in la idinku celiyo oo duuflaal calooshiisii ilmihiisa usoo shaqo taga oo idiin shaqeeyo. Mase ma waxaasaad rabtaa? Waryaada xaaraayaa isku timid oo wada Meelay jiraan bagaran waaye. War Qur-aan intay isa saartaan oo iska oo ka cawdi bilaysataan, waxaan diyaaradiina ordo korodhe. Haddaad nabad naga rabto, or diyaaradaada kordhe. State ka madax banaanaana. Waryaa, intaas inta u taga Kismaayo ma fariisan karaa? Ma dhihi karaa odaga Kismaayo joogo ay dhuxusha isla shitaan oo hawadayadii inta la yiri waa xiran tahay, waagu caanaha beentaa isku shubaayay uu diyaaradaha usoo qaadanayay? Waryaada, intuu taga ma dhihi karaa? Ma dhex fariisan karaa? Ma dhex fariisan karo. Waayo, adinka maxaa idinka soo uray? War maxaa idinka soo uray adig? Miyay nandigigaxayn xaaraayay xaaraantooda? War inta caawa Puntland baa isaysato, isgaraacaysay, isku laan dheeraynaysay. Xasan inta u tagay ma yiri waa idin heshiisiinaya? Boqor burhaankooda iyo odayaashooda dhaqanka iyo islaamadooda jooga iyo ummadooda iyo aqoonyaankooda, waxgaradkoodaa kala ceshanaya dadkoodii. War adinka maxaa Koonfur Galbeeda idin waalay? War maxaa Raxan weynay adinka caqliga iyo maskaxda iyo marinka idiin diiday? Najaasiyay najaastoodu maxaa idiin diiday? War odayaashiinu cilmi waa yaqaanaan oo cilmi aakhira nin yaqaana, cilmiga Ilaahay nin yaqaana, cilmi u dhiman lama arko. Culumaad wada leedihiin, aqoon-yahan baad wada leedihiin. War haddaan isdagaalsana iyo haddaan heshiinayna annagay noo taalla. Ordo iska taga. Maxaad u dhihi weyseen? Maxaad u dhihi weyseen waryaada? Waadi kale Xasan baalkii odagii wiilkii xumaay naasaha weynaayo shalay ka niikinaya TikToka waa ka uleeyay Xasan ha naga tagine, waa ka uleeyahay. Waay, maxaa koosgareey? Waay waryaada, waay la idinkugu dhaga hadlaya? Xasan Sheekh markuu joogay, shalay markuu joogay, miyaa meel la idiin dhisay? Saaka siday Koonfur Galbeed ay tahay ayaga dhan ku wada ashqaraareen. War malabkaan macaan, malab cad iyo malab guduudan iyo caanaha fadhiga aad u keenayseen ma istaahilaana. Ordoo naga taga dheh, ordoo naga taga dheh. Waryaa, ciidan baad haysataa, difaac baad haysataa, shacab baad haysataa, hooyo ku ogol baad haysataa. Waa maxay waxaan maalin walba lagula noqonaya? Waryaa, wendhay ma lagula yiri dalkaa lagula xoraynaya? Ayagaa wada gafuro dube xaaraantuy. Weli ma lagu yiri fargeetaha u wada iyo sakiinka u wado meesha ayagu ku beero? Shala beebaa inta ku jiray, beebaa Itoobiyaanku Tigreegu ay ku wadeen, weli ma yiraahdeen war dalka xoraysi u baaya, dalka aan xorayno? Ma yiraahdeen? Waryaada, aawa shacabka Koonfur Galbeed? Ma idin yidhahdeen nimankan xoolihiina loo qalayo, canshuurtiina la siinayo? Ma idin yidhaahdeen? Ninkii wadanka, ninka wadanka lexe jecladiisa leh baa adeer wax ka talinaya noqonaya. Oday dayuusoo idiin soo shaqo tagayo wuxuu ka naxaya aan la arag. Inuu idinku fariista ma ahan waryaada, inuu idinku fariista ma ahan waryaada. Inaad indhihiina kala furtaan. War badii baad haysataan, war webigii baad haysataan, war dalagii baad haysataa, beerihii baad haysataa. War intiina intifaac ku tiraadaan oo dhulkiina xoraysataan, adeer waaba idinka go'nay dheh. Laandheere, laandheereeya waryaada. Intaasoo sane haddii lagu dilaya, subaxa saakaya inta laandheeraysid waxaad tirahdaa war waxaad wadiin oo dhan diidnay annagu, diidnay annaguna. Nijaasiya aruurtay qaadana u geeya waryaada caawa Koonfur Galbeed. Xaaraanta soo fafadhido meel laga jira iyo meelay jiraan intaba aan kala garanaynin. Waa maxay? Ma wax la arkaa? Waa kor fadhinaynaa. War afkiina aan ilaalinaynaa, waxaad ku heshiinaysiinaan fiirinaynaa, annagaa idin garab joogna. War waxaasoo kale waa ceeb. Shalay qabiilla markii loo shirayay, Raxaween intay soo baxda idinma kor fadhinin, Daru inta soo baxda idinma kor fadhin. Adinkaa shiri jirteen, yaad uga yarateen shirarkiina. Maxaa dadkan islaameed aad ku haysataan? Maxaad nin wiilkan islaameed iyo waddankiisa u nabadaysta loo kor fadhiyaa? Ma ii sheegi kartaan? Ma iga dhaadhicin kartaan? Masaariyaa la rabaa in la soo dejiyo halkan. Aawa kii xumaayo Abiy Axmed ahaa? U geeya Abiy Axmed iyo Cagjar iyo u geeya Itoobiyaanka in la rabo masaariya inay soo tagta, in la rabo dhulkan. Xasan weligiis waxsan kama talinin. Halkaa maxaan ka maqla? Halkaa aan cuno cabaar yar asagaa warkiisa isburiya, 10 goor warkiisa asagaa isburiya. Yuu madaxweyne u yahay? Laaluushaan la qaadanayno as ayagaana laaluushka iyo corruptionka dhan wada qaata. Ayagaa been, wax been ah inta baarlamaan u geysta aan sax ayn ku waxeeya. Halkaa waxaan oga mahad celinaya wiilasha maantii dhawaad ka qaylinaya ina Sharaf Jaag iyo waa oga mahad celinaya inta xildhibaanada xalaasha ah ee beri ka amaalinta yoomalqiyaama waa idinkaga mahad celinaya. Aakhiradiina ha gadanina. Dad baa aakiradooda iibsadee. Aadan Garam Garam Koonfur Galbeed wuxuu isugu dhajinaya midkaan xumo Abshir Qaruufo oo najiska ah gurigiisa loo daleeyahay. Lacag baa la siiyaa, lacag. Abshir Qaruufow, haddaa waa dambe soo noqotid, heedhe, haddaad waa dambe soo noqotid oo kursi dambe kusoo noqotid, aniga isoo raadi. Tuugyow qaa'inka ahayo Abshir Qaruufowga tuugga ah. Aawo odagii Ismaaciil Baranbaro? Waxaa u tegay odagii Ismaaciil Baranbaro, odagii Ismaaciil Baranbaro waxaa u tegay Ismaaciil Baranbaro odagii Geedanaar ahaa ee Kismaayo keliya dhex fadhiyey. Odaga sootiilala amaa Daaroodku neceb yahay, muxuu ka doonay? Maxaa laga doonay?
Ismaaciil Baranbaro inuu dhulka geedaha uu wax ka gadanayay halkaa ma idinkaga caddaato oo Soomaaliya xaalifkeeda uu diyaar u ahaa? Ya waa tuuga colkudhac oo tuuga kuu ciidamis, colkudhac oo tuuga kuu ciidamis. Ismaaciil Baranbaro iyo saaka ma isla joogaan odagii futataagayo geedanaar ahaa? Allow maxaa, allow maxaa oday naaxaa oo najisa meel kastoo fardugle aawa sawtii lalahaa maa odagu yaa iriray sawtuu lahaa ma ah irirkii aawa uu ku abtirsan jiray? Xaggee la geeya irirkii geedanaar? Waa maxay orodka uu inta orday uu u orday odagii Jabuuti joogoo lahaa adeerka iyo awowga waa neceba? War bal ii sheega, ii sheega Soomaaliye, najaasiyay aruurtay. Ismaaciil Baranbarow, adiga iyo habartaada madax kiisha, Qadra madax kiish iyo adigoo meesha waa aad ka dhaqaaqaysaan. Ilaahay idankiis meesha waa aad ka tegaysaan sidii nimankii isha Khadaafi iyo kale, ayadoo reer Jabuutigu intay idin caydsanayaan dhalax idinku buubsanayaanna waad arki doontaa Ilaahay idankiis. Maxaa soo haray? Inaad dhuxushayada iyo gurigayaga iyo goodigayaga aad gadan jirtana subaxa saakaya cidna caadkama saarna. Geedanaar intuu dhuxul dhoofiyey oo maraakiib uu dhoofiyey oo adduunyo uu ololiyey, uu adduunyo uu gaday, asaga iyo nimanka gafuuraduub wey. Asba waa gafuuraduub eh. Gafuuraduubka ninka biilayay inaad adiga tahay baa saaka la wada cadaynaya. Ismaaciil Baranbarow, tuug najis ah oo tuug ah oo qaa'in ah. Reer Jabuuti dhiiqo, koraankiyo eber ah, korontadiyo eber ah, kaneeco, kulayl, intaasaa isugu darmay. Dhiiqo, bulaacado soo fatahmaya, ciyaalkoodiyo cagacadaan ah waxay wax ku iibsadaan ayagoola. Ilaahay baan ku dhaartay, baktiga u xalaala. Soomaali Nabi Maxameday intaa ka tira la egtiin faatixada u maran reer Jabuuti. Mingistaha duqoobay, odaga duqoobay Ismaaciil Baranbara iyo habartiisa Qadra madax kiish ah oo adduunka kala wado inuu Ilaahay dhinac uga rujiyo. War faatixada u mara, u mara. Reer Jabuuti waa ooyayaane, reer Jabuuti waa ooyayaane. Faatixada u mara inuu Ilaahay kaas dhinac inta oga melmelo uu ka dhaqaajiyo. Ilaahay u mara, faatixadiisa u mara. War u mara, u mara. Waa eheladayada, waa nala dhasheen, waa dad Soomaaliyeed, waa dad diin nala wadaaga, waa dad ehel nala wada ah. Ciise iyo Canfaro intay ka tira la eg tahay waa yaaban yihiin. Subaxa saakayana ayagiibaa fahla isku siiyey falkii ay la wada wareegayeen oo Koonfur Galbeed la rabo la geeyo, la rabo dadku inay isku dilaan. Teedii baa dhex taalle. Ilaahay u barya inuu Ilaahay ka qaado. Odaga Xasani waa sixiroole oo odaga Ismaaciili waa sixiroole oo naagahooda ku jira filla ku kaadi ku jira iyo nimankooda. Wallaahi baan ku dhaartay, kulligood waa wada tafaafulle, tafaafullayaal. Ilaahay baan idinka magan. Caawa odayaashii ee Koonfur Galbeed, war faatixada hadhow iisoo mara, Qur-aanka hadhow iisoo akriye markaan buufiyo. Ya odagii ii sheeg Ismaaciil Baranbaro ah. Wacalaykum assalaam waraxma. Ismaaciil Baranbaro, Ilaahay ka bari, Ilaahay baan kaaga baryay inuu Ilaahay ummadda kaa soo dhex qabto, reer Jabuuti iyo reer Soomaaliyaba inuu Ilaahay kaa soo dhex qabto. War ummaddii waa aad dhibtay. War kooraan ma haystaan oo meelay ka shaqeeyaan ma haystaan, waa shomeer oo ayagii dhammaa wax allaan iyo waxay haystaan male, oo dhulkoodii saabaa loo xaalufinaya oo guryahoodii inta dumeen baa wax u dhisa lalayahay. Ilaahay u barya inuu Ilaahay Ismaaciil Baranbara dhinac u dhaafsiiyo, ama adduunka ama aakhirada. Ismaaciil Baranbarow, adiga iyo habartaada Qadar madax kiisha ee masiibada u dhigay reer Jabuutina waa ad eedaysaan. Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis. War ummadda ka daaya dhibka iyo shidada. War dowlad ma iidina, mooryaan wada waxaa tihiin, shabaab wada ah baa tihiin. Ummadda ka daaya najaasiya wada shabaabka ah. Waa kuwa filla ku kaadi fadhiyo kale, kuwa filla ku kaadi fadhiyo kuwoodii weeye. Waa wada shabaab shaydaan oo saa u wada nuqnuqloo, ayaga dhan wax allaaliya waxay reebayaan aan la arag. Shayaadiin ah, munaafiqiin ah, waa wada shayaadiin. Markaasuu odagii dabada taagnaa saa inta dabada u taagay, saa inta dabada u taagay, saa inta dabada u taaguu tagay. Bal muxuu doonay ninkii lahaa shalay Daaroodka waa necabay? Muxuu ka doon inay baasha siyaasad tahay? Ma aragteen wax Irir la yidhahdo inuusan jirin, wax Daarood la yidhahdo in lagu awrkacsanayo, wax Dir la yidhahdo in lagu awrkacsanayo, Raxweyn in lagu awrkacsanayo? Ma aragtaan subaxa saakaya? Muxuu ka doonay koofa odagii dabataag ah? Muxuu ka doonay oda Baranbara shiile Baranbara ku qadeeya ku quraacda? Muxuu ka doonay Ismaaciil Baranbara iyo habartii Qadra madax kiishayd? Maxay ugu yeertay? Maxaa loogu yeeray?
Yaa dhuxushi baad si fiican u ololisay. Dhaqaalihii aan kugu lahayn iyo dhaqaalihii aan isku lahayn halkaan lagu wada xisaabtamayaabaa loogu yeer. Haye, annana waxaan u ordaynaa in nala hoosaasiyo Xasan Waraaba u taag, inuu annaga waraabo beena noo taago. Waa masiiba idin disha, maafiya wada tuuga ah. Habar kasta iyo oday kasta waa xuurtaysan yihiin, siyaasaddii bay ku xuurtaysan yihiin, waa wada daalan yihiin, ma yaqaanaan. Warbaashaan waa ku daasheena, iska fariista. Warbaashaan dhib iyo rafaad waad usoo marteenoo xaaraan calooshiinay ka buuxdaay, u fariista. Habar walba waa ordaysaa, habar walba ayadoo raad qaadanay ordaysaa. Masiiba idin disha, habra ma ahane, xaaraanta wada aruurtay. Habar walba aabe afar beriya aabba aabadoodii ka nasan aabihiin waayo aabihiin alla janne najaasiya wada aruurto, wada mooryaanta wada u habruhu waa mooryaan, oday Waraaba utaag waa mooryaan, odaga Jabuuti Harmuus fadhiya waa mooryaan, waa tuug wada shabaab ah, waa wada mooryaan qaatiliin ah ayagoo dhano. Markay isku wada tagaan ummadda halkaa cunaha ku wada dhegan. Habarta Qadra Madax Kiisha afar beri markaa ammaantid dhowr duruucoo siday soo dhiibta aaliyar balaaya duruucsada kuu soo dhiibta imad Allah. Yaa Qadra Madax Kiish masiiba ku dishay. Habarta xumoo kolkolaha weyn leh saa inta tiraada baalka inta saa u xirato, saa inta u xirato bay waxay tiraahdaa, "Yah, war anigaba halkaan ka madaxa, yah, anigaba halkaan dee jooga, dee halkan aniga ba ilaalinaya, dee waxa weeye waa samafubatay dee baksha bushuqabashadalata balaada cirka kuula carro ummadii oo dhan ka ceega ilaa doqo ku buurataa dad ugu xun." Ismaaciil Baranbarow, allaha alle adduunya 70 jir faya karkaasaa tahay. Oradoo reer Jabuuti dhinac u dhaaf. Xilkan aad u hayso reer Jabuuti u celi dhalinyaradooda, ama Canfar waa u timaada ama Ciisa u yimaaday, u celi dadkii iska lahaa. Maanta saaka cimri ku waray male, godobna reer Jabuuti oo dhanna godob bay ku wada hayaane. Wallaahi baa midku taageeraya la arag. Mid walba kuwa adiga dad kuu xigaa subax walba maalin walba kaa ooyey, masiiba ku dishay. War ummadii xabsiyuu ku guray, waa fulay. Habartu ka daran waa laba ebokariidiin, ebokariidiin calooshu inta mirirtay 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 aa mooda tanuug inay tahay najaas oo aruurtay. Tiro badana oo qalbigoodu tiro badana. Xamar waa ilaalinaya dowladda xuma filla ku kacdi fadhida, nimanka xuma filla ku kacdi fadhiya waa ilaalinaya. Maxaa kuu soo haray? Dowlad degaanka iyo Etoobiya waa ilaalinayaan. Maxaa kuu soo haray? Tooda waa ilaalinayaan. Tan maamul xaafadeedyada waa ilaalinayaan. Lafta Gareen xataa ayagaale waryaha ka soo tegin. Dowladaha odaga xunkaa la soo hadlaya mooryaanka ah. Markaasaa gebigood waa wada tuugo, meel ay ku ordayaan. Aluujayabaryar waa ku salaama. Meel ay ku ordayaan iyo meel ay ka ordayaan ma taqaanin. Gebigooda marka la isku daro, Ilaahay baan ku dhaartay, caqli iyo dadnimo gebigood fashil bay ka wadayihin. Waa waxa saakay Lafta Gareen loo kordhoobay oo laleeyahay waa in xilka laga qaada, waa in xilkiisa la xil cid ka qaadi karto mala Lafta Gareen. Wallahi asagaa fadhiyaya oo bilaahi asagaa fadhiyaya. Koonfur Galbeed oo dhan asagay rabtaa. Soomaalida degan hadday Dir tahay iyo hadday Racweyn tahay iyo hadday Daaro degan yahay, intaba saaka waxay ku kalsoon yihiin Lafta Gareen baa laga arkaa. Ismaaciil Baranbarana ma tuuri karo, odaga Masri fadhiyo Baulak eedaana ma tuuri karo, ilma nahyaana najaaso najaasu dhashayn ana ma tuuri karaan. Wallaahi Koonfur Galbeed rabitaankeedaa meesha ka soconaya. Hay odaga Jabuuti joogana waxba yuu ku riyoonin. Tuuga ah oo qaynka oo diyaaradihii subka inta soo raraan ay Beledweyne ayagu ku daadiyaan. Tuugay ay aruurto mooryaanta wada uhu isku timid oo wada fadhiidka wada gabigood. Cid idin rabto iyo dowladnimo cid idinka rabtana lama arko. 24-ka saacna qolo walba waa laidinku dacweynaya, qolo walba waa la idin tusaya inaad tuuga tihiin, inaad dhoofaysaan, inaad toban aflayaal tihiin, inaynan cidna u roonayn, inaynan cidna idna dhaafin. 24-ka saac caalamkao dhanna waraaqaasaa lagu daadinaya. Maxaa ka bedeli kartaan marka? Uraagayay aruurtoo isku timid. Waryaa Maxamedow, sheergaree baalka, ha ii fafadhiinina meeshe. Baalka sheergareeya, sheergareeya, waaba iloobe. Waryaada u geeya xaafadiyo tuurtuuryeeya. Ismaaciil Baranbarow, ummaddan aad dhibka ku haysid oo baaba'day, kaarta se waa lagu baaba, oo kaarta kaarta waa lagu baaba, oo kaarta turwaa waa lagu baaba, oo xumbuli waa lagu baaba, oo kii kale kaarta c waa lagu baaba, oo kaarta buqaa waa lagu baaba, oo kaarta buqaash waa lagu baaba, oo ummadii Jabuuti joogtoo dhan saasay u habatoo beerkay dhulka ku wada hayaan. Waa mid xabsi lagu guray, waa mid la baabi'iyey, waa mid hooggiisa iyo bi'iisa laga kacay. Waryaada kacoo iska celiya. 500 haddaad tihiin, yaa 500 haddaad tihiin oo 200 ay aado, 300 oo saafiya idin araysa, wadnaha laydinka gufeeya. Fulayaaliyow, inta isku maqiiqdaan ordoo naga taga dhah.
Wiilashiini in dhargaladkaa dabadda wada taagtaageen, halkaasay lifeka inta furtaan bay waxay ka leeyihin, "Hey, waana dhibe, hey, waana dhibe." Meeshaan ma taalle. Dhaqaalo waa la idin siinayaa, dhaqaalo baa la idin siinayaa. Ismaaciil Baranbaryaa bartiisa Qadra madax kiisha, ordo naga taga dhe, najaasiya aruurtay mooryaanta ah oo wada maraa dhuftayga oh, ordo naga taga dheh. Naaluujay baalka qaado, dhaqaaji, xaafadii laga xukuma gee. Maxay sheegtay? May fahamte? Waa lagaa saaraya. Caawa habeen jimco ah. Ilaahay baan ka barya dhinac inay u dhaaftaan adiga habartaada Qadra madax kiishab. Ummadda waa aad dhibteen, oday waa xiraysaan, hooyo waa xiraysaan, cunug yar waa xiraysaan, ummaddii waa shaqa la'aan. Bal dadkaasu xaggee dhaqaala ay ka doontaan? Adinkaan idiin dhiibeen Soomaalinaba Maxamede, xaggee ka doontaan? War ummaddan ummad baa maskaxda ka degtay, wada falaalfulowyaal ah oo sixirada Afrikada inta ka keenaan. Annaga dhan waddankeena, Ilaahay baan ku dhaartay, nin siyaasi ah ama habar siyaasi ah aan halkaa goorada meesha laga xirta aan baalka ugu xirayn, ilaa adduunji rabbi oo caloosha iga soo dhacda. Nimanka iyo naagaa kulligood oo wada sixiroonayaan, najaasta aruurto, wada falaalfulooshinka wada ah. Habar kasta ee aad aragtida inta taageerka saa usoo culato, birf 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 iska soo siisa, kulligood wallaahi baan ku dhaarta wada sixiroonayaan. Macal nimanka dowladda wada dowlad kusheeka ah ee beenta ah ee villa ku kaadi fadhiya, wallaahi baan ku dhaartay gebigood waataa wada tafaafulayaan. Waddanka dhan ee aad u jeediin inay Ilaahay inta culummo u soo saaro, Qur-aan ku akhriso oo xoola u qashay wiilashii waagii yaryarka ahaa ee subax ama habeenba xaafad ku akrin jira, ma xasuusataan? Sidoodii oo kale xaafadba in maalin Qur-aan lagu akriyo oo laanlaan loogu akriyo oo waxwaax loogu akriyo maalin. Ilaahay baan ku dhaartay gebigood say inta neefaf u qalaayeen, ugu biraynayeen, u duugayeen, dadka labalaba isugu dirayeen, ayaga un in laga hibaysta ay waxaysnaayeen. Subaxa saakaysa siciradoodii waa wada fashilmeen. Koonfur Galbeed baa ugu dambaysa, waraaba utaag ah, waraaba utaag kaas baa fashilmaya. Geed buu yiri waa beeraya, geedku beeraya ma Xamar laamiyadiisa ku beero. Waa ka daljirkii darsanayd oo quruxda badneed oo ubaxyada wadgudguduudan inta lagu beeray la ilaalinayo, xoolaha laga ilaalinayo, uu maalin cad gum kasii yiri Farmaajaa beeray, maa kaas ku beero, maa kaas ku beero. Gurigiisii ubax inta ku beeri waayo, ubaxii nabadaan beerahaya, ubaxii nabadda yaa isdilsan. Waracweynta isdilsan xaggee taallaa? Xaggee taallaa? Hoogoo be'e xaggee taallaa? Waa wada 70 jir, caqligii iyo maskaxdii intay ka wada maqan tahay. Habeenkii waxay ku hadlaan, ku riyoodaan, annaga maalintii noogu sheekeeya. Markaasaan annaga dowlad u qaadanayna. Dhalinyaradii waddanka lahayd, gabdhihii quruxda lahaa ee waddanka lahaa, ummadii waddankan iska lahayd oo dhanna afkaasaa loo wada qabtay. Jam masiibaa ku absatay, meel ay ka timid la garan waayey. Haya, markaasaa waxaa lagu leeyahay waxa weeye dowladda waa in lala shaqey. Maxaa lala shaqeey? Dowladda meesha joogta moryaan moryaan dhashaa joogtee. Xaggee dowladu joogtaa? Dowladdu xaggee joogtaa? Filla ku kaadi miyaa dowladu joogtaa? Aaway xisaabtii la isla lahaayoo dhanba eber waaye. Maxaa lagu wada shaqeeyaa? Ninka gurigiisii ilaa ciidankii ciidankoodii dilaya, ninka ciidankiisa aan ilaalinayn, ninka aan dalkiisa ilaalinayn, ninka aan u naxayninin. Qashinkiyaa badaa lagu shubayaa, qashinkii laga soo qaaday adduunka buu lacag ku qaatoo badaa lagu shubaya, kalluunkii baddaa laga xaalufinaya, halkaanu lafta gareen daba taagayo, daba ordaya, waraaba utaag isagoo ah. Makaasaa marka dowladu mataasaa dowladu? Wax walba anaa ah wasiir, anaa ah maareeyo, anaa ah, anaa maxay ay toonay maaliyad anaa ah, waxaygii oo dhan koshaya kolkoshaan ku sitaa. Afarta aniga igu hareeraysanoo dadkayga ahaa wada sida walba. Hadday afartaada xataa qarannimo ka shaqaynaya, ciilba ma qabi lahayn. Ismaaciil Baranbarena waa tuugaas oo kale. Haddaad aragtid Xasan Dhoofaya, haddaa aragtid Ismaaciil Baranbare iyo islaantiisana waa aragtid. Weliba waxbay islaantiisa kaga jab dhigto, ayadu waaba naagaa isla qabka weyn oo odagay soo dirtaa, inta soo biikaysa biike bay odaga dhal kugu soo siinaysaa. Car arag naagta Ismaaciil Baranbaro Xamar taagan ama Soomaaliya taagan. Car arag naagta Ismaaciil Baranbaro, Somaliland bay u dhalataa layidhi. Car arag iyadoo Hargeysa dhex taagan, waa ka faanaysaa. Nadayusad madax ku qabaal weyn ayax tag buu yidhi ninkii eelna reeb. Waa tegaysaa Qadra madax kiishay, adoo wax allaale iyo wax ku yaala la arag. Ciddaadaa dadka ugu neceb tahay, qabyaaladaysta xun oo caloosha ka bukaata. Saakaan 30 sano Somaliland oo 30 sano la waday baa subaxa saakay aad kala furfurta, waana adiga iyo odagaaga maskaxaad keenteen. Najaas gurigaagaadan u roonayn, ina adeerkaabaadan u roonayn, kuwa nimanka aad xididka la taadan u roonayn. Masiibo waxaa tahay ummadda saa loogu soo dhex tuuray. Ilaahayna waa ku soo qabanaya. Qadra madax kiishay, Najaas yahay dabada casoo tookafeerada ah. Anugu halka habeenka halkaas soo fariisto, adna laba dhangadood baan kuu gelaya. Odaga hurdaya yaxda ku jirana laba dhangadood baan u gelinaya. Adeer adeerkiisa moogi, hadduu adeernimo yaqaano reer Jabuuti inaba wax waan baylahay ka tegi lahaay. Wiilashooda idaacadaha oo wariyaasha oo aqoon-yahanada ah caalamka kama isa wada cabaadan hadduu nin caqli leh uu yahay. Tuugga qaa'inka ahoo mariyo madoobeeyo madaluufka ahoo Ilaahay ummadda inta dhex fariisiya shaydaanka Alla ku dhex tuura. Shaydaan ma dhinto, waa laguu badinaya xisaabtaa, laguu badinaya, waa laguu badinaya xisaabta adiga, waa laguu badinaya. Maalin waxaa la rabaa yoomal qiyaamaha lagaaga jucjucjucjucjuc siinaya. Saa kasta intaad xayi aad tahay, inta ummadda cafis weydiisato, ordo iska tag. Odayoo fiya karkaaska adiga iyo habartaadan waxaad tirahdaa warjagadiina waa taasa, waa idinkaga taga dheh. Caalamka meeshaad rabtidna ku noolow, adduunna uma ogolid, aakhirana uma ogolid. Naag masayrta naagtaadii adigoo masayra idin baabi'iye. Waa sida hadda, wacalaykum assalaam, waa sida hadda Xasan uu Baydhabo u fadhiyo, cid islaameed afkeeda saa u kala waardiyeynayo. Adinka dhan masayr baad u wada baaba'aysaan, masayr baad u wada dhimanaysaan, masiiba idinla qadaye. Ordo iska taga. Habarta Xasan Shiikh uu qabo maalintii waxaa leeyahay Xamar laba goor baa loo xiraa, laba goor. Bal maxay qabataa habartu? Habartiisu maalintii laba goor baa Xamar loo xiray. Talow Xamar maxay ka qabataa? Waxaa maqlaysaa wadda hebel baa hadeer loo xiray, waa ka tegaysaa saa, waxaa maqlaysaa haddana wadda hebel baa loo xiray. War dadkaan miyaysan xaaraanta iska dayn? Abaayo, dadkaan majannaa loo ballan qaaday? Dadkaani majannaa loo ballan qaaday? Ilaan adduunyo camalkeed ma wadaan ummadaanu. Ya ummadaanu camal adduunyo ma wadaane. Abaayo, majannaa loo ballan qaaday? Najaasta aruurtay. Ya anigu waaba yaabay, waxaa iga daadegi waayay noqotaa habraha aan ordaya oo iimaan kala naa fariist. Islaanta ina Farmaajo waxay ku raneed weligeed laami looma xirinin, weligeed laami ma istaaginin. Habrahan waa ordaya, ninkiiba ayagaa ka dheereeya. Ciidanka ku dhac, halkan kale ku dhac, meeshaan dhaqaale ma leedahay ku dhac. Na iska fariista habrayow, dadki waa wareeriseena. Fariista, waxaa la qinine, fariista. Masiibo ayay aruurtay. Odagii niyaan maskax la'aan ku hayn weyno, talo dowladeed iyo talo umadeed wuxuu haya aan la arag. Adinkana ummadii waa idin nacday. Ka fariista magaalada Muqdisho, dadkan aad laamiyada ku xiraysaan iska daaye. Balaaya idin dhashay, habraya wada ordayo, wada higaagaysanoo aad modid in jannadii loogu bishaareeya, wada albaqyada lulahay. Fariista naayaada, maxaa iga gala anugu? Weligay waa idin caayay, weligay weligay idin dhaafi mayo ilaa aan madaxtooyada inta laydinka saaro liin caalasaa laydinkugu lisa, laydinka madaxtooyada laydinka caalufiyo. Wacdana wadna idin daynayn, wadnaa idin dayn mayo. Annagoo nabad haysana oo nabad ku seexana oo dalkayagii nabad rabna inaan ku guurno oo wada degno, kuwii darbiyada nooga boodayaad ahaydeen. Maxaa aniga marka maxaa iga kin galay? Ma qabiil baa aniga aakhira ii raacaya? Yaa la isdulmiyin, yaa la isdulmiyin baa lagu wada joogaa meeshaan. Haddaad diidaanna waa yeelkiin. Lafta Gareen baa taa ka heesay. Haddii fargeeta la keeno, sakiinina ay daba joogto. Haddii fargeeta la keeno, sakiinina ay daba joogto, midida daabkeeda uu hayo, habraha ordaya maxay qaban? Habraha ordaya maxay qaban? Walle dalkii in la leefaa la rabaa, annahan gool baan ku taagan uu ku yidhi. Yaa Lafta Gareen baa idinka heesay. Tuugaad wadatiin. Haddaa fargeeto tahay, haddaa sakiin tahay, haddaa habar kala tahay, haddaa Xasan soo hoydo tahay, haddaa Xasan dhoofaya aad tahay, intaas oo diyaaradood buu raacay. Meequu raacay? 5000 diyaaradood buu raacay. Dowlad uusan ag istaagman. Haddana wuxuu usoo socdaa Biljimka iyo Ingiriisku isleey caaisha soo taagta aa waraaba taaglaysi. Cid ku rabta lama arko, wallaahi baysan cidi ku raacayn. Lafta Gareenna ama cirka u ooya ama dhulka u ooya, nimaan Lafta Gareen ayn meeshaas kama talinayo. Hadduu xub siibanayana madaxweyne Soomaaliyeed buu xub siibanaya. Maxaa laga bedeli karaa? War maxaa laga bedeli karaa? Anugu Lafta Gareen weligay waa watay, weligay yaalay waa watay, weligay qof aan taageerana anu kamaba harin. Wallaahi weligay qofka islabaclabacleeya ama islabagadiye ama isla ma ihi aniga. Qof haddaan raacaya waa saan u raac, haddaan diidayana waa saan u diiday. Labada inaysan waxba iiga dhexayn. Yacni coodka waa nabca. Ninku furo aad la joogtidoo maalina ku furay, maalina aad la joogtid, waa neceba. Kala taga, isla jooga labada. Wallaahi weligay iyo Allahi ninka ugu dambeeya hadduu noqdo, qofka ugu dambeeya noqonaya waa raacsanaanaya.
Waa taageeraya mowqifka aan leeyahay weliga iyo allay xagga iyo xagga ugama sayray. Boqolaal qofood baa inta la iisoo diray waxay dhahaan: "Farxiyay, farxiyay, farxiya." Walaa igu qarweynina wacdalana weligay raacayn ayrafila ku kaadi, weligay raaci mayo. Waana go'aan saan u gaaray anoo halkaa ka qaylinayo oo yur iyo yacle baa malagu iigu imanaya oo dalka difaaciisa ku maqan. Maxaa iga galay aniga? Aakhira kanaa ku dhalay ii u raaci mayo, aakhira kan baa kula dhashana ii raaci mayo. Kaan anigu dhalay qaangaarkaa baan beri kalanaa maalinta yowmalqiyaama. Hadduusan shiiq daaciye ah noqon, shiiq daaciye ah oo qur'aanka iyo kalaamka aan baray uusan ii akrinin, inta masaajid fadhiisto uusan ummadda u akrin oo masaajidada uusan ka muxaadarin, diinta uusan faafin, beri baan kale. Laakiin hadduu diinta faafiyo, Ilaahay waa iigu naxariisanaya. Is arkayna aniga isaga xuurarcaynaya, aniga xuurarcay Ilaahay idankiis may fahamta. Laakiin kanaa kugu qabiila, kanaa eheladaada, ehela diinta waa sheegtay. Ehelkaagu hadduu gardaraya, gardarada ka qabo, iska daadhe gardaradahan. Waaba dowlad dhan ee aan u jeeda inay hal caloola ka raranta. Farxiyaay markay dhahaan maya maya irahda naamar wa sharafey khaliifadiiye maxaa kugu dhacay? Markay inaagu iisoo suura suuroodaan, ha ii suura suuroonina irahda. Suura suuro meeshaan ma jirto. Aniga ina Farmaajo soomiya xisbigiisa haa, nabad iyo nolol baan ah. Haye, maxaa kale? Haddii maanta dhan filla ku kaadi oo dhan ammaanteeda la wada halkaa dhegteeda inta dhibic ku tiraada naagta qaadanaysa mi'i, because tuugaaba fadhidaba, tuugaafa fadhida maba rababa. Soo marka daalkuguma ahan. Haddii aniga kayga aniga imatalaya uu ku jira xataa waa tuug, waxba igama gelin aniga. Afartiisa reer buu ku wareejinaya kan aniga imatala hadduu jiraba. Haddamaba jiraanoo waa la isku soo hareereeye, hal familaaba isku soo hareereeye. Intooda kale markii la fiiriyo waxba igama gelin. Waxaan ummadda ma wada leedahay? Jileec iyo jareer saan u nahay, meesha ma wada joognaa? Ma iska dhex arkaynaa? Cadaaladda wax ma ku wada qaybsanaynaa? Dalka iyo dalka waa la wada leeyahay. Maya, maxaan kugu raacaa marka? Anaa reer hebel ila tahay, kulama ii reer hebel. Aakhira reer hebel ima raacayo. Ta kuu dhinac beelana aakhira reer hebel iga sugi maysid. Yaan raacayaa marka? Hooyo maskiin oo gurigeeda laga soo dawaafinayaan raacaya. Yaan raacaya? Gabadha laleeya barakac baa tahay ee buushka inta loogu taga lagu fuulaya baan raacaya. Yaan raacaya oon xaqeedii raadinaya? Waxaan raadinayaa aabbo maskiin ah oo maxay eetoona indhahaas wax u fiiqa inta raba, geed hoostiis inta ku jira laleeya waa baraka, xaqiisana la cunaya, inaan xaqiisa laga cuninin baan raadinaya. Maxaan raadinaya? Dadku inta beerahooda fashaan, beerahooda intay fashaan, caalamka inay u iibgeeyaan. Kalluunka badayda ku jira caalamka aan u iibgeeyo, shidaalkaygana aan la soo bixiyo, anigu dowlado shisheeye ay ii shaqeeyaan. Laakiin no, waa diiday gabadha Koonfur Galbeed joogta ee hooyada ah een isbitaalkaysan inta Xamar la keenay in la yidhahdo waa barakac. Anna markaan imaado aanan ahayn barakac. Waa inaan aniga iyo iyadu, anaa barakac ah, ayadu barakac ma ah. Taasoo kalean la shaqaynaya, Ilaahayna aan ugu dhowaanaya. Ma rabo anigu nin inta dheragsan calooshiisa saa u dibrinaya, ma rabo. Hooyada masaakiinta ah ee laleeyahay waa barakac, inta buushka saasaa loo xanuusha laleeyahay, laba laba ku dar, hal hal ku dar laleeyahay, ee xaqeedii inta jeebabka dambe ayaga ay ku jiraan calooshooda ay ku shubayaan, baan rabaa calooshooda waxa ku jira faq inaan kasoo siiyo oo idhaahdo dadka xaqooda hala siiyo. Cadaaladuu Ilaahay ugu jecel yahay. Wuxuu waddankayaga abaaruhu iyo rafaadka iyo dhibaatada igu socotaana waa cadaalad la'aanta annaga aan gacmaha yaga ku keenayno. War maxaa noo diida cadaalad? War duurkaan tukanaa, war salaada subaxaa la tukadaa, oo duur baa la tukadaa, oo casr baa la tukadaa, oo maqrib baa la tukadaa, oo cishaa la tukadaa. Maxaa noo diiday Ilaahay caabudkiisa inaan been aan ku caabudno? Soo kama qurux badnay inaan Ilaahay run ku caabudno? Maxaa dhacay? Dadka xaqa iyo xuquuqda ilayn aan la siiyo. Nimanka dhex fadhiya Koonfur Galbeed oo ka soo taga, ama Sakiin ha joogo, ama Fargeeta ha joogo, ama khashoombo kale ama toorey kale ay dhalay ha fadhiya hadduu rabe, adiku ka soo taga. Meeshaad tagtaan maraboobaha ku noqonina dadka. Cidna idinma rabte. Waa tagaya, waa ismadadaalinaya, geed buu mudaya, waa ismadadaalinaya. Geedkii nabadda, geedka nabadda xaggee ka beerta marka? Xaggee ka beertay? Soomaali weyn oo dhan meelay joogtay geedka nabadaan ka beera dheh. Puntland u yeer, Jubbaland u yeer, gobolka Gada u yeer, Kismaayo u yeer, Gada u yeer. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inta u yeertid oo meel isugu kaaya yeertid, waxaad tiraa: "Geedkiini nabadda waa kaasa, calankii buluugayo alla waan lagu cawriyin," dheh. Inta saa u taagtid annaga dhan noo samee. Laakiin cid islaameed oo siraysa oo macno ay ku siraysa ayagu ay u gaar tahay ha dhex fadhiyin. Waa la diiday. Madaxweyne ku-xigeenka aad raadinaysid ma ihid, mana ahaanaysaan.
Hadday qola noqonayso, anigaa noqonaya. Maxaan ku idhi? Waa calaa casaas oo tima ka soo baxeen weeye. Waxba Lafta Gareena ku dawaqanina, waxbaha ku waxaynina. Ninka degaanka iskale ee wax ku leh ee beertiisa iyo degaankiisa iyo degmadiisa ku taallaa iskale. Haye, xaq aan xaqiina aynaa doonanina. War anaa degan Gal Muran, anaa degan, madaxweyne kama noqdo oo madaxweyne ku-xigeen kama noqdo oo guddoomiye baarlamaan kama noqdo. Midka ugu xuna ugu cataysana noqda oo laaluushka iyo dabadhilifka cuna. Haye, marka ninka biyomaalka ah ee halkaa jooga ma wuxuu yimid Gal Muran u yimid? Anigii deganaabaa la iiga diiday. Kuwa Puntland deganow, kuwa Puntland deganow, Saleebaan Cabdallow oo Suraa ow, ismuujiya najaasi ay oo kuraas ku yeesho. Maalin walba Gal Muran afarta kursiyan ka qaataa usoo ordinine, ka qaata kuraastiino, dadka aad la degantii wax la qaybsadoo nidaamka la keensada. Najaasi aruurta. Haye, ninka Biyamaal inta soo ordo, waxaan deganay Puntland aan deganay, madax ma ka noqon karaa? Waa maya. Galmuran aan deganay, madax ma ka noqon karaa? Maya. War Hirshabeellaan deganay, madax miyuu ka noqon karaa? Maya. Maxaa loo daba ordayaa, loo daba socdaa? Kursiguu asaga leeyahay maxaa loo daba socdaa? War waxa waa dhafoor taabasho. Haddii kuwayagu laaluush iyo caantayn ay qaataanna, anoo halkaa waxaa soo fadhiya ah ayaga xaqooda u hadlaya, sida kuwa kale ee Raxweyn xaqooda ugu hadashaan, ayagana xaqooda ugu hadlaya, because waa eheladayda, waana la dulmiyaya, waa la dulmaya. Inaan marka dulanka u diido, sidaan gabadhaan Raxweyn aan dulanka ugu diiday, aan asagana u qabaa. Saanan u ogolayn gabar Daarood in la dulmiyo, aan asagana u qabaa. Saanan u ogolayn gabar Direed in la dulmiyo, aan u qabaa. Beesha Jareer Weyne gabar ah in la dulmiyo ma rabo. Gabar beesha Reer Xamar ah in la dulmiyo lama rabo. Maxaan rabnaa marka? Waxaan waa naga wada badan yihiin, cadaalad aan u qaybsanno, Alla ka cabsi inta ku dheerna aan u qaybsanno. Ma diiday adeerow, iska tago, xoolo lagu siin mayo. Wallahi waa gabar gabadheedoo baaba'day. Inaadna madaxweyne ku-xigeen haddaad u taagantiin iyo haddaad Koonfur Galbeed aad ugu shiraysan intaba inaydnan helin. Tuuga yahay wada madaxa madruufaa leh. Yaa adduunyada Ilaahay waa lala yaabay. Ciddii islaameedaa fadhiisa, anna waa taagana, anna waa taagana. War dalkaa la xoreeya male, war dalka waxaan ka saarna male, war ayagu male. Maxaa nimankaan marka shirkooda u yimid muxuu yahay? Waa niman ilma adeero sheekaysanaya, simbal. Haye.